Wadan aan lahaynin waa dhaxan ku joog miya? Ma aqaane. Commentiga igu soo qor. Commentiga waxa waaye mararka qaar maxaa la mararka qaar maamaahda waa iga dhuntaa. Assalaamu calaykum, magacay waa Cazaam. I hope, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay YouTube-kayga, subscribe saar, like taawo, siina share garay, commenti wax rabta kusoo qor. Like waa dhiirigelinta video, like meel dheer ayuu gaaraya haddaad like taawatid. Aad baa umahadsan tahay. Maanta iyo Cazaam maxaa cusub? Okay, dhalinyarta Soomaaliyeed ayaan rabaa in wax u sheego, waxna aan ka digo iyo dhacdooyin aad u xun ee ka dhacayaan Soomaalida. Waayo hadda waxaa rabaa video aan rabaa laysoo diray in aan ra'yiga ka dhiibto, kadibna Soomaalida aan u gudbiyo. Dhammaantiina aad baa umahadsantihiin. Daraad waxaan kasoo hadlay, waad ogeedeen, video oo wiil Soomaaliyeed lagu garaacay dalka Kenya. Waxaa rabaa in laba iyo hal aan ka dhaho arrintaasi. Nin la dhahayo Xuseen Oji ama Xuseen, Xuseenkaasi oo ku sugan dalka America, khaasatan Minnesota, wiilkaasi oo maanta lasoo tarxiilayo ama la tarxiilay, saan hadalka u dhigno, in lasoo tarxiilayo oo loo tarxiilayo waddanka loo yaqaano Germany. Maalin wax yar ka hadlay, aan dhahay waraaqooyinkiisii waa la gudbiyey. Hadalkan hadda aan hadlayo waxaa la yaabaa in already la gudbiyey oo la tarxiilay. Dad qaarna waxay sheegayaan in xabsi la geliyey. Waxaa rabaa in waxaas kul aan kawa hadalno. Haddii aad tahay marka horeysa aad soo booqateena, subscribe saar YouTube-kayga saan u gaarno 20,000 iyo 100,000 ilaa 10,000. Aad baa umahadsantahay. Haddii nala joogtina, sono dhawaaw. Okay, waxaa kale aan aragnay garyaqaan oo ka hadlayo oo dhahayo aniga waxaa asalkayga ka imaaday South Africa. Waxaa rabnaa, wuxuu taagan yahay aniga Maraykan waxaa isku dhiibay in aan ka imaaday South Africa, Yurub ma aan ka imaanin. Asin waxaan rabnaa in aan kawa hadalno. Dhammaan waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Arrinta ugu horeysa waxaan rabnaa in aan ka hadalno Xuseen Oji oo dhahayo haddii dadka ay laabanayaan keligay ma laabanayo, dhammaan waa is laabanaya. Wuxuu tirinayaa dad qaar oo dadkaasina magacyadooda waxaan rabnaa in afkiisa ka maqalno. Aad ba umahadsantihiin. Okay, Xuseen Oji wuxuu dhahaa rabnaa inaan daawano, asa dhegeysano.
Hawshan aad bilowdeenna wada, please. Hawshan aad bilowdeen wada. Hawl baad bilowdeen, dacwad baad bilowdeen. Xagaan samaynaynaa, Xuseen baan dacweynaynaa, kii kale waxaad dacweyn kartaan dacweeye. Toddoba qof oo hartiya oo derbiga ka soo booday, oo Yaasiin Haliyey ku jiro, Cadnaan Model ku jiro, Darwiish Hawd ku jiro, idinkoo badan baa laabanaysaan, idinkoo badan waa laabanaysaan. Aabo, aniga waxba yaan bari weyn laygu soo kala qabanin, bari weyn yaa aniga waxba laygu soo kala qabanin. Aniga jixin jix iyo naxariis midna igama helaysaan, because I know inaad gardarro meelaad la fadhiisataan aad leediin. Anu ogahay. Kaalaya, anuma Nairobi baan joogay, anuma Nairobi baan joogay. Anigu ma wiilka labada dharbaaxa lagu dhuftay kii ku dhuftay baan aniga ahay? Ya wiilka yaree labada dharbaaxa lagu dhuftay, anuma qofkii ku dhuftay baan aniga ahay? Waa maya. Xuseen, Xuseen, futada saa u kala qaadqaadaysaan, futada baa saa u kala qaadqaadaysaan futada. Haddaad sugayseen qof ogaadeena calool jileec inuu idinkula dhaqmo, qof ogaadeena oo calool jileec idinkula dhaqmaya ma jirto niyo. OG waa OG, waana fucking laandheeraa 20 milyana. Geeska Africana Ogaadeen baa ka taliyaniyo. Geeska Africa OG baa ka talisa. Aamina ama ha aaminina niyo.
Waxaan filayaa in aad daawateen Xuseen Oji wuxuu ku hadlayay. Wuxuu taagan yahay haddaan laabanayo keliya ma laabanayo, Sharma Boy iyo Cadnaan Model bay laabanayaan. Wuxuu taagan yahay heer MJ haddii ay tashteen in aniga ay celiyaan, ayagana waan celinayaa. Meesha waxay noqotay qabiil. Soomaalideena Ilaahay subxaana watacaala hani barakeeyo. Qabiilka dee ma ahan qabiilka waxaa loo isku gartalamahe, laakiin qabyaaladda ayaa xun. Mararka qaar qabyaaladda meel xun ayay ka ridaa Soomaalida. Saa hadda u aragno, aan u jeedno in Xuseen Oji laga ridaayay dalka Germany. Asna wuxuu taagan yahay haddii ani la tarxiilayo, Haddii aniga la tarxiilayo, waxaan aan sameynayaa ama aan sameyn doonaa dadkan Sharma Boy iyo Cadnaan Model iyo mid kale ayuu sheegayaa, saddexdooda ayuu dhahay waan ayagana way laabanayaan. Ani ahaanteeda, Xuseen Oji, waxaan rabaa inaan dhaho, adoo og inaad darbiga kasoo booday, adoo og inaad wax walbo aad samaysay, haddana aad waddanka aad ku joogtid magangeli, aadna haddana isku dhiibtay qabiil, qabiilada yaryarka ah ee la tira badan yahay, haddana mar walba aad caysid. Okay, taas markaa kasoo gudbo, talada aan ku siinay waxay tahay, meel walba aad joogtid, meel walba aad joogtid ama waddanka hooyada aysan lahaynin oo ay tahay waddan qurba aad ku nooshahay, aad Germany ahaado ama Maraykan ahaado, waddan aad qurba aad ku nooshid, mar walba waxaa fiican in waddankaasi aad loo haadajisid. Talo oo walaaltinimo aan ku siinaya waxay tahay in mar walbo be careful aad samaysid walaalka. Ma ahan in aad qelisid. Waxaa laga hayaa codad badan adoo dhahayo qofka ma disheen, adoo live saaran oo dadku ku daawanayo, qofka ma disheen, kaba ma ka siiseen. Xogtaada dad badanaa jiro oo aruuriyeen ee sameeyeen in maanta maxkamad lagu tiirsado. Waxaa kale aan maqlayay in Xuseen Oji automatically la geli doono xabsi, xabsi muku hormaysa, kadibna in Jarmalka lagu celi doono. Okay, taasi waa taas. Xuseen, waxaan ku leeyahay tal aan ku siin waxay tahay, mar walbo walaalka cagaha dhuga dhig. Okay, Xuseen markaa hadalkiisa dhegeysanay, haddana garyaqaan oo dhahayo, ka sheekeynayo oo ka hadlayo wuxuu asiga waddanka Maraykan ku galay oo taagan yahay, aniga wax walba aan sameeyo waddankan waxaa isku dhiibay waddan aan ka imaaday South Africa, maana qarin meeshaa ka imaaday. Asina waxaan rabnaa wuxuu ka hadlaya inaad dhegeysataan. Okay.
Marka South Africa waa meesha aan ku soo qaatay noloshayda intii aan qaangaarka ahaa. Runtii xasuus badan ay igu leedahay. Ma jeerteen dad iska qaban weydiin, wallahi Minnesota ka guura. Gunguna dhashaatay awla Nairobi land ku baadsado, mid land kaga tooreeyo, mid lagu bahdilo, mid lagu toogtay. Ka carara waddanka dhan, dad baktiyaaba tihiin gune. Wallaahi bilaahi tallah, ka carara meesha dhan iskaga taga. Xaqiiqada dhabtaa waa taa. Anigu runtaa idiin sheegayaa dee. Waxaa noocani anshax ma ahan ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaysaa dee. Anagu dadku waxaan rabnaa inay kaftamaan.
Garyaqaan wuxuu sheegay in waddankani wuxuu ku imaaday uu ka hadlay. Okay, ani ahaanteeda duduub ahaan waxaan leeyahay ama dhahayaa ama u sheegayaa Soomaalida, mar walbo waddan aan la helin waxay ka mid tahay waa dareen. Waxaa la jiri maamaha Soomaaliyeed, waddan aan la helin waa dhaxan ku joog miya, ma aqaane. Commentiga igu soo qor, commentiga waxa waaye marar qaar maxaa la marar qaar maamahda waa iga dhuntaa, maamada Soomaaliyeed marar qaar way i dhuntaayo. Waxay ahayd amalena haddaan isku dayo, dhan aan leeyahay dhaxankaa celi miya, ma aqaano, iyo waddan aan lahaynin miya waxaas ma aqaano. Soomaalida waxaan u leeyahay ama u sheegayaa, mar walbo qabyaaladda ka carar. Haddaad qurbaa joogtid ama waddanka joog, mar walbo qabyaaladda waa shayga ugu xun aa is dhihi karo ani ahaan. Please and please, Soomaali Maxamed oo videon daawan doono noo shisheegareeya. Aad ba amahsan tihiin. Shalay iyo xalay waa maqnaa, waa xanuunsanaa, video ma aan soo gelinin. Waxaa videoga xiga waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waan ujeedaa dadka aad qurux badan isoo booqanaya, soo dhawaanaya. Waxaa leeyahay soo dhawaada, sharafi karaa madaxa ay saaran tihiin. I love you guys. Weligiin waxaan leeyahay jiro jooga. Maantani waxaan leeyahay waxaan saaranahay waddada ku gaari lahaa 10,000 subscribers. Aad umahadsantihiin guys. Inta cusub soo dhawaatana soo dhawaada, intan joogtin aad umahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo, videoga xiga iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo. Sidaa, asalaamu calaykum.
Dacwaddan iyo waxaanaad sheegaysaaneed bilowdeenna, war aniga dhul aan ku laabtaan leh. I'm fucking Xuseen Owjiniyo.